Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Masar u diiday inay siiso saldhig military oo ay kaga duusho Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyeyba xaalkooda u xumaa. Xukuumadda Somaliland oo la wareegaysa duurjoogtii lagu dhex dhaqan jiray guryaha iyo hoteelada Somaliland, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo diiday inuu wareejiyo libaaxyadiisa. Villa Soomaaliya oo mucaaradka ka adkaatay kadib markii ay dib u soo celiyeen guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana lacaga baada ayay gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynahaba ay kaga qaadaan jidka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alle. Aynu ku bilowna ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday fulinta dalab ay usoo dirsatay Masar oo ay ku dooneysay inay deegaanadeeda ka siiso dhul ay ka samaysato saldhig military oo qorshaheedu uu yahay inay kaga duusho Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyaba xiisadii kacsanayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay ku gacan saydhay dalabkaasi Masar, islamarkaana ay u sheegtay in aanay fulin karin, balse taas beddelkeeda ay ka shaqaynayso dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta labada dowladood oo si weyn iskugu maandhaafsan buuxinta biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niilka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inay jeceshahay inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay Masaaridu, balse haddana aanay rabin in xurguf siyaasadeed oo dhex taala laba dowladood ay Soomaaliya qayb ka noqoto, islamarkaana ay noqoto sallaan loo maro. Sidoo kale Masar ayaa isku dayo badan waxa ay ka samaysay gobolka, iyadoo dalabka saldhigga militarina u gudbisatay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Suudaan iyo weliba Eritrea, walow dhammaanba iskudayadaasi ay noqdeen kuwo fashilmay aan hirgelin, maadaama oo badi dalalkan ay yihiin kuwa saaxiib la dhow la ah Itoobiya. Dookha istaraatiiji ahaan haatan ugu habboonay waa dhii Jabuuti oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan geeska Afrika, balse waa dal ay dan weyni kala dhaxayso Itoobiya oo 80% kala soo degta halkaasi badeecadaheeda iyo arrimaha ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kalena dalkaasi Jabuuti saldhigta ciidamada Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Jaynaha, Jabaan iyo weliba Sacuudiga oo dhammaantood kula saldhigyo military. Dadka arrimaha ciidamada gorfeeya ayaa tilmaama inay adag tahay in Masar ay tallaabo ciidan ka qaado Itoobiya, maadaama oo aanay Itoobiya lahayn dhul xeeba oo qorshaha duulaankeeda fududeeya. Taa beddelkeedana waxaa dheer in xuduudaha Itoobiya ee galbeedka iyo waqooyigu ay yihiin dhul rafa oo markaasi buuraleeya oo aan ku habboonayn duulaan ciidan. Dookha kale waa Suudaan, balse waa dal ku jira xaalad kala guura kadib markii la reekelitaliskii Cumar Xasan al Bashiir. Waxaa ka jira saamaley fara badan oo aan isku aragti ahayn, islamarkaana way adkaanaysaa in Suudaan ay aqbasho in Masar ay ka furato saldhig military, walow labadooduba muddooyinka u dambeeyey waa dhaqdhaqaaqyo military ay wadeen oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin buuxinta biyo xidheenka Itoobiya ay ka wado webiga Niilka, oo markaasi ay shaacisay inay ka go'an tahay wax kastaana aanay ka joojin karin. Eritrea oo ah dalka kale ee Masar ay iskugu dayday inay saldhig military ka samaysato ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in Eritrea ay wakhtigan saaxiib dhow la tahay Abiy Axmed, ayna adkaanayso inay aqbasho inay ogolaato in dhulkeeda laga samaysto saldhig lagaga duulo Itoobiya. Taasi haddii ay dhacdana ay saamixi karto isku dhac diblomaasiyadeed oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea oo sanadihii u dambeeyeyba u muuqda kuwo heshiisa. Masar ayaa marar badan waxay ku hanjabtay inay tallaabo military ay ka qaadi doonto, awooddeedana ay tusi doonto Itoobiya haddii ay ka laaba weydo go'aankeeda ay ku buuxinayso biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisanaysa webiga Niilka.
Oo Masar ay u aragto in bulshadeeda ay saameyn xooggan ku yeelanayso, islamarkaana walwalka ugu badan ay ka qabto inay yaraadaan biyihii ay ka heli jirtay webigaasi. Masar waxay marar badan sheegtay inay u baahan yihiin in dalalka dunidu ay soo kala dhex galaan khilaafkan adag ee ka taagan muranka biyaha, walow dadaallo badan oo la doonayay in arrintaasi lagu xalliyana ay fashilmeen, noqdeenna kuwo aan midho dhalin. Marka la isbarbar dhigo awoodaha milatari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, milatariga Masar ayaa waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka dhanka milatariga marka la eego. Shabakadda The Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha milatari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2020-kii waxay ku sheegtay in milatariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida oo dhan, halka milatariga Itoobiyana uu yahay kan lixdanaad ee ugu awooda badan. Wargeyska Forbes oo isna arrimaha milatariga wax ka qora waxa uu sheegay in shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof, tirada dadka dagaalami kara ee shacabka iyaguna ay yihiin 43 milyan, halka kuwa howlgalka hore ka geli karaana ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka milatariga ee dhulka ee diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu yihiin 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay haysataa ciidamo kayda oo gaadhaya 480,000 oo askari, kuwaasoo haddii loo baahdo si dhaqsaa dagaalka geli kara saacad walba. Global Firepower waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo baabuurta gaashaamana, 2189 gantaalada goobta laga ridaa iyo weliba 1084 madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakada Global Firepower ku sheegtay in agabka ay haystaan guud ahaanba uu gaadhayo 316. Ciidanka cirka ee Masar ayaa iyagana waxaa lagu qiyaasaa inay haystaan 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha milatariga xamuulka qaada, 387 diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano iyo 81 ah helicopterska wax weerara. Waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiya, Masar iyo Suudaan uu dagaalo qara dhex maran haddii Itoobiya ay kusii dheganaato go-aankeeda ay ku doonayso inay ku buuxiso biyo xidheenka ay ka wado webiga Niilka. Halkaad weli naga socotaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeena ee Villa Soomaaliya ayaa guul weyn waxay ka gaadhay mucaaradka kadib markii ay dadaalo badan oo ay bixisay kadib ay dib soo celisay guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro. Villa Soomaaliya ayaa awoodeeda oo xeelad iyo dhaqaalaba iskugu jira oo ay adeegsatay waxay dib ugu soo celisay Maxamed Ciro oo ahaa shakhsigii kal hore mucaaradku meel walba ay kaga tiraabayeen in laga bedelo, maadaama oo ay tilmaameen inaanay kalsooni badan ku qabin uuna u janjeedho dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigan dooratay guddoomiyaha cusub ayaa lasoo wariyey in Villa Soomaaliya badankooda kuwii kasoo horjeestay ay u jeeb qarisay lacago ay codkooda ku iibsatay, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay mucaaradka, wiiqdana kalsoonidii ay ku qabeen in markaasi lagaga guulaysanayo Maxamed Ciro. Midowda murashaxiinta ayaa guddoomiyahan cusub oo horeba u ahaa guddoomiyihii hore ee guddidii la kala diray ee doorashada heer federaal waxay kaga cawdeen in isaga iyo asxaabta kale ee guddida kala midka ah ay ka tirsanaayeen nabad sugidda, halka ay sheegeen isaguna inuu ahaa nin aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, dhexdhexaadna aan ka noqon karin doorashooyinka Soomaaliya. Cabashada iyo saluugga ay muujiyeen mucaaradku ayaa sababtay in la kala diro guddidii uu guddoomiyaha ka ahaa markii hore Maxamed Ciro, balse haddana mar kale guddida cusub ee madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay ayaa waxaa lagu soo daray guddoomiyahan cusub ee hadda la doortay, qasabna ay noqotay in mucaaradku ay aqbalaan. Tartankii shalay ee guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal waxa uu tartamay ilaa shan murashax oo kale ahaa Maxamed Xasan Cirro, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Cabdixiis Aadan, Cabdicasiis Yuusuf iyo weliba Maxamed Muuse. Wareegga labaad doorashada waxaa u soo gudbay Maxamed Xasan Cirro oo helay 12 cod iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo isna helay 8 cod. Ugu dambeynna guddoomiye Maxamed Xasan Cirro ayaa waxaa cod aqlabiyada loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha heer federaal ee markaasi guddida doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Mawliid Xaaji Mataan.
Ayaa isna waxa uu ku guuleystay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Doorashadan ayaa si daahfuran u dhacday, waxaana agaasinkeeda lahaa guddida farsamada ee isku xidhka howlaha doorashada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si weyn arrintaasi loogu ammaanay. Guddoomiyaha guddida cusub ee doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal oo hadlay waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad noqon doono uuna ka shaqayn doono si cadaalada, sidoo kalena uu ilaalin doono kalsoonida la siiyey ee lagu doortay guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddida doorashooyinka Soomaaliya ayaanay mucaaradku kalsooni badan ku qabin, iyagoo markaasina aaminsan inuu aada ugu dhow yahay dhanka madaxweyne Farmaajo. Il gaar ah ayaana lagu hayaa qaabka uu nidaamka u maamulo doorashada. Doorashada guddida doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa timi kadib markii dhowaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen in doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto bilaha soo socda. Doorashada madaxtooyada ayaa waxaa lagu heshiiyey in la qabto 10-ka bisha tobanaad 2021-ka. Taasina waxa ay sababtay in markaasi dhinacyadan ay sidoo kale ku heshiiyaan in dhammaanba la qaado caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale dhinacyadan ayaa waxay ku heshiiyeen in iyaduna la bilaabo durbaba soo xulista xildhibaanada baarlamaanka oo ay soo kala xulayaan madax dhaqameedka iyo weliba maamul goboleedada. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa dhankooda waxay u muuqdaan kuwo kala jabay, iyagoona markaasi mid kastaaba uu goonidiisa wato dadaalada uu ku doonayo hanashada xildhibaanada lasoo xulayo iyo ololaha doorashada. Waxaana midowgii murashaxiinta oo waqtiyadii hore ahaa kuwo isku duuban, islamarkaa dhaqdhaqaaqyadooda aada loola socdo, waqtiyadii dambe ay noqdeen kuwo gaabisa oo markaasi muuqday mid kastaaba danihiisa uu raacay. Waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya ay dadaalka ugu badan ku bixinayso sidii uu mar kale usoo noqon lahaa madaxweyne Farmaajo, xukunka Soomaaliyana uu hayn lahaa 4ta sane ee soo socota. Durtabana faragelintii shisheeye ayaa bilaabantay oo murashaxiinta madaxweynaha u tartamaya waxaa kaliya taabacsan oo markaasi kala taageeraya dowladaha Soomaaliya danaha gaarka ah kale oo ay ugu muhiimsan yihiin Turkiga, Qatar, Imaaraadka, Maraykanka, Sacuudiga, Itoobiya iyo weliba Kenya, oo mid kastaba uu doonayo madaxweyne u gaara oo uu isagu cumaamaday, taa beddelkeedana danaha uu rabo uu dhex marsan karo. Xiisadda doorashooyinka Soomaaliya ayaa wakhtigan meel xasaasiya maraysa, waxaana laga dhursugayaa in doorashooyinkani ay wakhtigaasi lagu heshiiyey ay ku qabsoomaan, maadaama oo horeba ay u fashilmeen jadwalkii hore ee ay dhinacyadani soo saareen ee ahaa in muddo 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatana bal aynu jalleecno dhanka iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay inay qorsheynayso inay gacanta dowladda dib ugu soo celiso dhammaanba xayawaanaadka duurjoogta ah ee lagu dhaqdo guryaha iyo hoteelada ku yaala gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kadib markii xayawaanaadkaasi qaybo ka mid ah oo baxsad sameeyey ay khasaare gaadhsiiyeen shacabka. Wasaaradda Deegaanka Somaliland ayaa wareegto ay soo saartay waxay ku sheegtay in magaalooyinka Somaliland ay ka bilaabayso ururinta duurjoogta lagu dhex dhaqdo guryaha magaalooyinka, sidoo kalena ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta duurjoogta iyo bulshada labadaba. Wasaaradda Deegaanka Somaliland waxay tibaaxday in cid kasta oo diidda amarkaasi dowladda ay awood u adeegsan doonto. Dhowaana ay tirakoob ay sameeyeen ay ku soo ogaadeen dhammaanba duurjoogta lagu xanaanaysto guryaha iyo hoteelada Somaliland ku yaala. Waxaana wasaaraddu ay shaacisay in sida ugu dhaqsiyaha badan xayawaanaadkaasi inta aanay bulshada gaadhsiinin dhibaatooyin kale la geyn doono goobo xukuumaddu ay u diyaarisay oo lagu xanaaneeyo dhammaanba duurjoogta Somaliland. Xukuumadda ayaa mulkiilayaasha hoteelada iyo goobaha kale lagu hayo xayawaanaadka duurjoogta ah waxay ku adkaysay inay gacanta u soo geliyaan wasaaradda, haddii ay taasi dhici weydana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxaana go'aankan xukuumaddu uu wakhtigan warwar ku abuuray ganacsatada iyo dadka guryaha iyo hoteelada ku haysta xayawaanaadka duurjoogta oo markaasi ah kuwo u badan libaaxyo, shabeello iyo weliba harimacadyo, dalxiis ahaana loogu tegi jiray goobaha ay ku xaraysan yihiin. Xogaha Garaad TV helaya waxay xaqiijinayaan in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, haddana ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Biixi, Cali Maxamed Waran Cadde, uu isagu diiday inuu wareejiyo libaaxyada uu ku dhex dhaqdo gudaha Hargeysa oo tiraba dhowr jeer ka fakaday xerada lagu xanaaneeyo, islamarkaana geystay khasaare nafeed. Waxaa wasiirku si cad ugu sheegay wasiirka kale ee deegaanka In aanu bixinaynin libaaxyadiisa toddobada ah, aanuna ku wareejinaynin dowladda, balse taas beddelkeeda uu isagu ilaalin doono uuna adkeyn doono xayndaabka iyo xerada ay ku xaraysan yihiin. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland waxaa lasoo wariyey in sababta aanu libaaxyadiisa u wareejinayn ay tahay inay wakhti badan kaga baxday, islamarkaana uu doonayo in beertiisu ay noqoto goob dalxiiska loo soo dalxiis tago, islamarkaana bulshadu ay usoo daawasho tagto toddobada libaax ee uu ku dhaqdo Hargeysa, halka wakhtigii hore ay ahayd 8, balse mid ka mida la dilay dhowaan. Libaaxyadan Cali Waracadde uu ku dhaqdo gudaha Hargeysa ayaa tiraba dhowr jeer fakaday, iyadoona fakadkii ugu dambeeyey uu ahaa dhowaan kadib markii mid ka mida libaaxyadu uu fakaday uuna galay duleedka Hargeysa. Taa beddelkeedana intii aanu fakan uu waxyeelo sii gaadhsiiyey gabadh qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, taasoo wakhtigan xaaladeedu ay fiican tahay, balse dhaawacyo halisa uu soo gaadhsiiyey. Sidoo kale libaaxyadan uu Cali Waracadde ku dhaqdo Hargeysa ayaa waxay dhibaato soo gaadhsiiyeen dad shacab ah oo iskugu jira ajaanib iyo weliba Soomaali. Tallaabadan xukuumaddu ay qaaday ee markaasi ay gacanteeda ku soo celinayso xayawaanaadka duurjoogta ayaa ka dambeeyey kadib markii libaaxyadaasi qaar ka mid ah ay fakadeen, islamarkaana ugu dambeyn la dilay mid ka mid a libaaxyadii fakaday ee waxyeelada soo gaadhsiiyey bulshada. Lama garanayo tallaabada ay xukuumaddu qaadi doonto haddii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland uu wareejin waayo libaaxyadiisa ku dhex dhaqdo Hargeysa, oo dad badani oo bulshada ka mid ah ay soo jeediyeen in laga dhex saaro magaalada laguna xanaaneeyo goob ka baxsan magaalada si aanay dhibaato u soo gaadhsiinin bulshada. Somaliland goobo badan ayaa waxaa lagu dhaqdaa xayawaanaadka duurjoogta ah, iyadoona intooda badan lagu xanaaneeyo hoteelada ku yaala magaalooyinka, oo markaasi intooda badan lagu xanaaneeyo xayawaanaadka shabeelka, libaaxa iyo weliba harimacadka, oo ah kuwa ugu badan ee Somaliland wakhtigan lagu dhaqdo. Somaliland ayaa waxay dhowaan u samaysay goob ballaadhan oo markaasi ay ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo dhammaanba duurjoogta lasoo qabto, iyadoona wakhtigan ay goobtaasi ku xaraysan yihiin shabeello iyo harimacadyo badan oo markaasi lasoo qabtay, iyagoo la doonayo in si qarsoodiya Somaliland gudaheeda looga saaro loona dhoofiyo. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in lacaga baada ay ka qaadaan gaadiidka dadweynuhu raacaan iyo weliba kuwa xamuulka qaada ee mara waddada xidhiidhisa Afgooye iyo Muqdisho oo wakhtigan xidhan. Waxaana lasoo wariyey in gaadiidka loo diiday inay waddadaasi maraan ay wakhtigan maraan waddooyinka qardajeexa ee markaasi dhinac marta waddada. Taa beddelkeedana ciidamo goobtaasi ku sugan ay lacaga baada ka qaadaan gaadiidka dadweynuhu saaran yihiin iyo kuwa xamuulka qaadaba. Waxaana la sheegay in laamiga marka ay uga degaan gaadiidku dhinaca markaasi xerada Maslex amaba Sarkuud, askar halkaasi fadhiisata ay gaadhi kastaba ku waajibiyeen inay ka qaadaan $1. Sidoo kalena marka gaadiidku uu marayo Xaawo Cabdi, waxaa iyagana askar kale oo halkaasi ku jiraan ay gaadiidkan ka qaadayaan $4 oo lacaga. Sidoo kalena gaadiidkan kuwa sii socda iyo kuwa soo socdaba lacagta waa lagu qasbay, iyadoona aan la garanaynin sababta dadkaasi lacagta looga qaadayo. Sababta gaadiidka lacagta looga qaadayo ayaa waxay tahay inay xidhan tahay waddada xidhiidhisa Afgooye iyo Muqdisho, taa beddelkeedana gaadiidku ay maraan waddooyinka qardajeexa oo markaasi qaarkood ay galaan baja amaba saxmad. Sidoo kalena waddada ay markaasi qardajeexa ay gaadiidku maraan ee isku xidha laamiga warshadaha iyo soddonka ayaa ah kuwa jaama oo markaasi gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan. Waddadaasna waata ka soo leexata baa la yidhi kuliyadda Jaalasiyaad, islamarkaana ku soo dhacda warshadda caanaha. Sidoo kalena sababta gaadiidkan dadweynaha iyo kuwa raxmuulka qaadaba lacagtana ay askarta baadi uga qaado ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in askartani ay markaasi darawaliinta ku qasbaan inay lacagtaasi bixiyaan, haddii kalena ay markaasi dhibaato gaadhsiin doonaan. Sidoo kalena darawaliinta oo markaasi cabasho muujiyey waxay sheegeen inay u baahan yihiin in loo furo waddada cusub ee loo dhisay, taa beddelkeedana ay ka raysan doonaan jaamka badan ee ay marayaan. Sidoo kalena waddooyinka qardajeexa ah ee dhinac mara waddada Afgooye ayaa sidoo kale waxaa muhiim ah oo ay darawaliintani sheegeen inay maraan gawaadhida ka timaada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baybakool iyo Shabeellada Hoose, maadaama oo uu markaasi laamigu xidhan yahay ex control Afgooye, aysna ku gudbi karin ka warshadda oo ku xidhan gaashaandhigga. Intaasi waxaa u sii dheer in labada seede laamigu uu midkood u xidhan yahay kuliyadda Jaalasiyaad. Sidoo kale dhibka jidka lagu qabo waxaa ka sii daran inuu sixir barsamay oo badeecadaha ay ku qaaliyeeyeen dadka deegaanada.
ee ka dambeeya Ex Control Afgooye, sababtuna ay tahay gaadiidka xamuulka qaada oo iyagana laga qaado lacaga xad dhaafa. Halkii gaadhi ee xamuulka sida ee markaasi loo furo Ex Control Afgooye waxaa halkaasi lagaga qaadaa lacag dhan $196. Markii uu boodboodka sii marayo waxaa sidoo kale laga qaadaa $92. Kantaroolka Baar Ismaaciilla waxaa gaadiidka xamuulka sida looga qaada $214, halka baabuurka oo badeecada sida waxaa sidaas looga qaadaa lacag dhan $502. Lacagahaasi waxay ganacsatadu ku dalacayaan amaba qiimahooda ay ka jarayaan qiimaha ay ku iibinayaan badeecadda, taasoo sababtay in badeecaduhuna ay qaaligaroobaan. Waxaa si lamid a sidoo kalena ganacsatada khudaarta ka keenta Shabeellada Hoose ay qaaliyeeyeen qiimihii khudaarta, maadaama oo iyagana laga qaadayo lacaga xad dhaafa. Waxaa xusid mudan in laamiga dhibkaasi oo dhan ay ka socoto ay yihiin kuwo dhismihiisa la dhammaystiray bishii Maarso. Shirkaddii iyo shaqaalihii dhisayay in ay hadda ka shaqaynayaan laamiga isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Mana jirto sabab markaasi ay u xidhan tahay waddadani oo markaasi shacabka iyo gaadiidkuba ay u marayaan silacaasi iyo weliba waddooyinkaasi qartajeexa ee dhibaatada badan. Dadka markaasi raaca gaadiidka xamuulka iyo weliba kuwa dadweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqayaan inuu waddadaasi xal ka gaadho. Sidoo kalena ciidamada dowladda ee lacagaha baadda ka qaadaya gaadiidka maraya waddooyinkaasi iyagana laga qabto, tallaabana laga qaado. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu markii uu furayay waddada isku xidha Taarabuunka iyo Kilomitir 4 uu sheegay in Muqdisho uu ku noolaa islamarkaana uu garanayo xanuunka ay leedahay jid la xidhay. Muddana ra-iisul wasaare waxaa loogu baaqay in markaasi uu wax ka qabto sixir bararka iyo weliba lacagaha laga qaadayo gaadiidka iyo shicibka. Sidoo kale bulshada ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ka codsanayaan inuu u furo jidka isku xidha warshadda caanaha iyo kuliyadda Jaalasiyaad si ay markaasi uga yaraato waddadaasi jaamka ay dadku marayaan. Sidan oo kale ayaa waddooyin badan oo Muqdisho ku yaala ay dadku uga cabanayaan sababo la xidhiidha ciidamo baad kaga qaadaya dadka iyo gaadiidka waddadaasi maraya iyo weliba saxmadda oo aada u badan awgeed. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.